Komishanka Xakamaynta Aydiska ee magaciisa loo soo gaabiyo SOLNAC oo kaashanaya ururka haweenka ee NOW ayaa tababar u sameeyey qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa. Tababarkani oo ujeedkiisu ahaa sidii haweenku uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka iyo sidii ay ula macaamili lahaayeen dadka la nool cudurkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xubnaha ururka haweenka ee NOW.
Annagoo ka hadlayna kuna wacyigelin jirnay dadka xanuunkan HIV AIDS-ka oo maxaan ku dhaha dhibaatadu leeyahay, maxaan ku dhahdaye, iyo gudniinka fircooniga iyo maxaan ku dhahdaye dhammaan adu waxyaabaha anagoo kasoo shaqayn jirnay, iminkana aanu ku dhex jirno marshuucan kalena laynoo keenay insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Muxyidiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Aydiska ayaa halkaasi ka soo jeediyey muhiimadda ay leedahay inay haweenku ka qayb qaataan sidii loola tacaali lahaa xanuunkaasi.
Waxaanu doonaynaa oo uu daaran yahay tababarkayagani laba ujeedo. Ka koowaad, inaannu fariinta idin gaadhsiino idinka horta jiritaanka xanuunkaas ood nala ogaataan cawaaqi xumadu leeyahay, nala ogaataan intayna waasibay sida loo daryeelayana aad nala barataan. Taa marka laga tago, idinkana waxaanu doonaynaa oo idinka rabnaa fariinta halkan aad ka qaadaan iyo wax halkan aad ka barataan inaad ku celisaan iskuulkii aad dhigayseen iyo organisationkiinnii iyo guryihiinnii. Warka waxaan ku hayaa in 20 dumara oo qaabilsan IDP-yada wacyigelinta ay saaka iyaguna inala joogaan. Waa wax weyn. Cidda ugu badan ee aan runtii target garaynaa inaanu gaadhna waxa weeye waa qoysaska. Qoyskana waxa ugu muhiimsan waa hooyada. Hooyada habeen walba loo soo hooyanaya, carruurta u soo hooyanaya, odaygu soo hooyanaya. Haddii ay xogta hayso oo qolo walba goonideeda ay u siiso, hablaha siiso, inamada siiso, xaajiga siiso, waxaan qabnaa annagana inay gudubtay qaantii iyo fariintii qaranku noo dhiibtay. Ta labaad ee aanu naw ahaan aanu soo target garaynay amba aan ugu nimi baa ah inaanu doonayno dadka xanuunka la nool oo ah qayb bulshadeena ka mid ah oo walaaladeenna oo faamiligeenna in iyaga laftigoodana aad u tababaro furtaan, hadday dawaarka noqoto, hadday cunto karinta noqoto iyo farsamo kale oo gabadh la bari karaba. Sababta aan u doonaynaana waxa weeye xanuunkan dadka wuxuu keenay faquuq fara badan. Dadkii xanuunkii waxa kaga soo horeynaya dhibaatada inagu aynu ku hayno. Qofkii waxa laga jaraya kalkacalkii, waxsiintii, soo dhoweyntii, salaantii. Qofkii dayru noqonaya. Markuu dayro noqdo ma shaqo tegi karo. Businessku furtaa, haddii uu furto xabuub yar gabadhaas istaa iibi, cidi ka iibsan mayso. Hadday dukaan furto cidi u geli mayso. Waxaanu markaas soolag ahaan garwaaqsannay dadka Ilaahay unbaa kafeeyey inaanan dowladna kafayn karin. Qofku gacantiisa wuxuu kala soo baxay muhiim tahay ee la baro xirfada dumarkiina. Waxaa dhinac socota wacyigelintii oo ah dadka in laga daya faquuqay oo aynu fahanna xanuunkani siyaabaha lagu qaadaya inuu yahay siyaabo kooban. Waa dheecaamada iyo dhigaga keliya wax lagu qaadaya. Haddii qofkii markaa gabadhii la baro, dawaar loo sameeyo oo farsamadii gacanta la baro oo jaarkeedu ay u soo wareegaan oo dadka ka toshaan, waxaan qabaa marada aad xidhanaysaa inaanay dhib kuu keenin. Waxaa laynoo sheegaya waa siyaabaha kooban. Marka sababtan usoo target garaynay ururka ama dalladda NOW ayaa ah inaanu kula soo soconno haweenka hablaheenna ah ee walaaladeenna ah ee hooyooyinkana ah xanuunka la nool, oo aanu doonayno macallimiin ahaan inaad tababartaan oo ugu horeyn dawaarka oo aanu doonayno si ay ula soo baxaan mutadaruurigooda. Marka waa in idinka laydin baraa xanuunka sida lagu kala qaado, sida qofka xanuunka qaba loola macaamilo. Haddii markaad wax u dhigayso eed ku soo dhawaato amba iyadu kuu soo dhawaato, wejiga dhinaca uga dubta, sida hawada lagu kala qaadayo, dee qofkii waxba bari kari maysid, wuu kaa tegayaaba. Ciidaha ugu dhowey maxay kusoo dhiirataa waa annaga oo qoladaa ka shaqaysa hawsha ee komishanka joogta. Hawshan jiritaanka xanuunka inaad gaadhsiisaan, mar labaadkan inaad gaadhsiisaan dadka la nool xanuunka. Kumay dhicin cadho Ilaahaye, waa xanuun manuu soo iibsan.
Umanuu baryeerinoo gooni umuu soo qaadanay, innagaba wayna heli karaaye in laga daayo faquuqa.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.